Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha gaarka xambaarsanaa ee Maxaad Aragtay, qaybtiisii labaad ee Maxaad Aragtay. Kusoo dhawaada ayaanu idin leenahay. Qaybtii horena waad la socoteen wacdarihii dhacay iyo markii hore ay ku tartamayeen Cabdikariin Yare iyo Najax Narko isu jiray, Mustafa Dollar iyo sidoo kale waxaa isu jiray Cabdicasiis Xilwa. Waana daawanayseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijku sidii hore uu ka xiisa badan yahay, waa anagii idiin sheegay markii hore. Iminkana qaybta labaad waxaa marti ku ah oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Safwaan Tokyo, jilaaga caanka, islamarkaasna idin madadaaliya aad jeceshihiin. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Stey oo isaga laftarkiisu majaajilayste aad iyo aad u wanaagsana. Guud ahaantiinba waan idiin mahad celinaynaa. Halka waxaa isku xiga laba fanaan oo inta badan aad heesahooda dhegaysataan ood jeceshihiin, Cabdiraxmaan Kaafi iyo Nimcaan Onkod. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka. Barnaamijka waxaa qayb lixaadle ka qaatay ee shirkadda Blue Confiber oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, shirkadda Zoom Production oo iyada laftarkeeda muuqaalada quruxda badan la wadaagaysa. Guud ahaantoodba cid kasta oo barnaamijka Maxaad Aragtay ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa.
Halow saaxiib, ma aragtay fideogii aan kuu soo diray?
Maya, wii soo degi laayahay, internetkayga culuse.
Oh, oo ma isticmaashid fiberka shirkadda Bluecom?
Maya, ma isticmaalo.
Hadda garaac nambarka gaaban ee 555.
Haye, haddaba haddaan qaraacayaaba 555 somaa.
Hadda hel internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo, baahidaadana ka jawaaba, oo u isticmaal si kasta iyo goor kasta. Ku kifaax internetka ugu xawaaraha sarreeya ee Bluecom.
Intaa markaan kaga imaado furitaanka iyo barnaamijka soo dhaweyntiisa, waxaynu si toosa u geli doonaa barnaamijka qaybihiisa kala duwan. Waxaa qoladii hore nasiib baan u tuurnay oo way isku yara qabqabsadeen, laakiin iminka afartan nin ee odayaasha ahi waxay idhaahdeen kii bilaababa waa kii kale. Marka xagga qaybta fanaaniinta ayaynu u kici doonaa. Cabdiraxmaan Kaafi baaba faraha hore ku taagan barnaamijka Maxaad Aragteena. Afartiisii qayboodee hore diyaar buu ahaa, uu joogay, guulaystu isku wada. Horta waa kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanay barnaamijkayga Maxaad Aragtay, waana kaaga mahad celinayaa inaad door walba ila joogto.
Annaa sidoo kale aad baan idinku mahad celinayaa. Sidii Cabdikariimba sheegay, doorarkii hore oo dhan waanu ka qayb ahayn. Doorarkii hore oo dhanba waan joognay, laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanay inaan tartamo ahay, insha Allah.
Guusha ka waran, dhinaca guusha?
Wallahi badiyaabo waa bahdeyni.
Intii hore inaan barnaamijka bilaabina waxaad lahayd qasab waan guuleysanay, ilaa waxaan waan sii hayaa.
Koley dee nin weyno meel soo istaagay guusha waa iska jeceliyey, laakiin saaxiibada waxaan jeclaabay inay noo tanaasulaan bay iska tagaan.
Oo cada waay, inoo bilow sikiniskana ha laynoo bilaabo marka uu soo qaato. Barnaamijka shuruuddiisu waxa weeyaan waa iskala socota. Afkana ha layga ilaaliyo. Sawir, sawir.
Mas. Roob. Caano. Biyo. Shabag.
Waqtiga. Tuubada biyaha qasabada lagaga soo shubto ayay ahayd.
Ah, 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 ah.
Mas baad moodaysa miya?
Haa, mas.
Waayahay, waxaa inoo soo kici doona Cabdiraxmaan Stey oo ka mid ahaa tartamayaashii hore barnaamijka Maxaad Aragtay. Kusoo dhawo horta.
Aad baan u dhowahay wallahi.
Qaybtii ugu horreysaad ku dhacdaan u malaynaya.
Haa.
Barnaamijkii hore.
Haa, barnaamijka hore qaybtii koowaad baan ku dhacay.
Hadda maxaad is leedahay?
De waxaan isleeyahay imika final wax ka yar iminka celin mayaan.
Waay, inoo bilow. Aad iyo aad baad mahadsanta. Ah, ah.
Leexo. Maxaa galgalanaya? Balli. Kii lagu dabaalanayay, kii lagu meedhanayay, sariirtii hurdada, qalaaba rogad. Ta maxaad la mulacyeynay? Si kale sawir, sawir bahalka. Sideed, toddoba, lix, shan.
Ma haystiin? Maxaad isu dhiibtay? Muxuu ahaa?
Dee soo nin kulahaa qalaaba rogad, dee soo nin kulahaa qalaaba rogad, galgalasha waa.
Waa galgalasho, wallaahi wuu galgashay. Inaad adiguna eeg, fursad waxaad u haystaa inaad wixii aad ku soron kartaba way tahayba inaad daba. Waayahay, nimcaanankood ayaa markana soo kici doona. Ku dhaqso, afkeena iga daa, afka iga daa. Ah, afka iga daa, afka iga daa, afka iga daa, afka iga daa, afka iga daa. Waqtiga.
Aroos.
Waxaan ku socon doonaa Safwaan. Afka iga daa, afka iga daa. Waqtiga ka faa'iidayso.
Tusbax.
Waqtiga.
Yes.
Waaya, Caydarus way garteen, u qor. Diyaar weeyaan.
Sabaaxad. Ya salaam, si fiican bani baasisay war waa.
Su'aalihii dabaaliya ka bixi waayeen bay.
Mindi.
Afka saar, afka.
Faash. Bakoorad. Dhibicad. Hangool. Baange. Mindi. Faash. Sawir, sawir, sawir.
Waqtiga ka faa'iidayso.
Seef. Gudin. Yes.
Last minutekii ayay garteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Maxaad Aragtay, tartanka Rabadaankaan ugu talagalay inaad markaasi nagula caweysaan ama se aad inta Rabadaantu ay socoto aad barnaamijka Maxaad Aragtay aad kaga bogataan. Ku soco.
Aniga baalkan baan isku dhibanahay.
Indhaweyn. Dhimasho.
Waqtiga ka faa'iidayso.
Qasiido. Daanyeer. Wad wad wad.
Waqtiga ka faa'iidaysta. Balenbi waxaad haysataa samuuradda inaad ku sharaxd.
Soco, soco, soco.
Soo jeed.
Ah. Waqtiga ka faa'iideyso.
Record.
Labadani waa
Waxaan waa samaystay.
Ya. Saddex su-aalood baa inoo hadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijku markaa inaga soo gebagaboobi doono.
Yaxaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa inoo hadhay saddex su-aalood. Qoladan iminka markay su-aasha qaadato, laba su-aaloodoo dambe inoo hadhi doona. Ku soco.
Hangool.
Laba su-aalood ayaa inoo hadhay. Qaybtan markaasaasaynu ku gebagabayn doonaa markaynu dhibcahooda eegno. Qaybaha kale ee barnaamijka Maxaad Aragtay ayay soo noqon doonaan tartamayaasha kuwii hore iyo kuwaniba. Nimcaan Onkod.
Qashaafad. Light. Qashaafad. Yes. Light.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Su-aashaas Nimcaan Onkod ee ugu dambeysay way gubatay, daawadayaal. Sababtuna waxa weeyaan, qofku marka uu su-aasha sheegayo, qofka fadhiyaa ee qofka taagani u sharaxo, waa inuu qofkan loo sheegay uu isagu ku adkaysto su-aasha. Markuu isagu ku adkaysto, laakiin hadduu ka labalabeeyo, su-aashaasi way gubanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aashaasna intaasaan kaga imanaynaa. Hal su-aal oo keliyaata ayaa saaran markaa miiska. Waxaynu eegi doonaa dhibcahooga, markaasaan idinla wadaagaynaa. Kusoo dhawow.
Kubad.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa tartanka barnaamijka Maxaad Aragtay oo dhex marayay 40 qof ee kala ah Safwaan Tokiyo, Cabdiraxmaan Stey, Cabdiraxmaan Kaafi iyo Nimcaan Onkod. Shan dhibcood ayay leeyihiin, hal dhibicna way garan waayeen, halka ay kuwa kalena afar dhibcood leeyihiin, laba dhibcoodna garan waayeen. Barnaamijka qaybihiisa kala duwan ayaad kula socon doontaan tartankan oo xiise gaara xambaarsan. Qoladani hadday si soo adkeeyaan, toddobaadka dambe waxa ay la tartami doonaan barnaamijka qaybaha kala duwan ee tartamada kala duwan ee kuwa kasoo baxa. Qoladanina waxay la tartami doonaan qolada kale markaasi aan barnaamijka aan ku tartansiin doono oo aad arki doontaan. Tan iyo intaynu isugu iman doono barnaamijkan qaybtiisa labaad amase qaybtiisa saddexaad, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.